Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa, waxaa si weyn dalka Maraykanka shaki looga qabaa hogaaminta toosan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Siyaasiyiin fara badan oo qaarkood ka soo jeeda xitaa xisbiga Jamhuuriga ayaa si weyn farta ugu godaya hanaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wax ku wado. Waxaana arrimahani ay soo xoogeysteen kadib markii Maraykanku uu si cad u sheegay inuu doonayo inuu la wareego jasiiradda Greenland, arrinkaasi oo Donald Trump xitaa uu sheegayo xoog, xeelad ama xoolo inuu ku dayi doono. Sidoo kale banaanbaxyada gudaha Maraykanka ka socda iyo habdhaqanka ciidamada ICE loo yaqaan ayaa toosh ku ifinaya madaxweynaha Donald Trump oo dabayaaqada sanadkan doorasho geli doona, doorashadaasi oo ah doorashada xilliga dhexe ee loo tartamayo labada aqal, waa Senate-ka iyo Koongareeska. Dhinaca kale, khubarada arrimaha militariga iyo kuwa qaanuunka ayaa si weyn waxa iyaguna ay u dhaliilayaan madaxweynaha, oo qaarkoodba waxay leeyihiin waddanka wuxuu ka ridi doonaa haadaan. Haddaba nin ka mid ah khubarada dhanka qaanuunka u qaabilsanada ciidanka waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlayaa arrimo fara badan oo afka gacanta lala saartay oo la xiriira madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha uu soo bandhigay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurtan la xiriirta. Maxamed, bal hadda ciwaanka sheekada adoo inagu bilaabaya, maxay ku bilaabatay?
Nin qaanuunka la taliya ka ah ciidanka badda ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka in xaalkiisa uunan fiicnayn. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu leeyahay waa ka waalan yahay inta aan warbaahinta ka aragno. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ma yaqaano dagaalkii koowaad ee adduunka ciddii dagaalantay, waxaana sidiisaba ku yar garaad muhiim u ah in waddan lagu maamulo. Khatarta dhabta ah waxa weeye, buu leeyahay, in Maraykanka uu ka dhigo waddan aan qaanuunka u hoggaansan. Waxa uu yidhi Alberto Mora, oo ah nin qaanuunka bartay horena u ahaa la taliyaha ciidanka badda, ayaa waxa uu la sheekaystay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda dagaalka. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka in daboolka laga qaaday in uu yahay nin maskaxdiisa aynan fadhin, xaqiiqadana aanan la socon, islamarkaasna ay ku yar tahay khibrad waddan sida Maraykanka oo kale in la maamulo. Mora ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Israa'iil mid ka mid ah, Marker la yidhaahdo, Trump inuu yahay nin jaahil murakab ah oo aanan wax fahama ka haysan taariikhda iyo qiimaha Maraykanka lagu dhisayba. Ma uu sharaxi karo wixii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, ma ogsoona ciddii dagaalka labaad ee adduunka ku dagaalantay, dagaalkii koowaad ee adduunka ku dagaalantay. Waxaa aniga si shakhsiyan oola hadlay, buu yiri, nin jeneraal ah oo aan aad uga wada shaqayn jirnay Aqalka Cad ee Maraykanka, wuxuuna si buuxda igu sheegay Trump inuu yahay nin waaladiisu ay xaddaaf tahay oo ayna shacabka Maraykanka ku baraarugsanayn.
Waa gartay. Digniinta markaa uu khabiirkan bixinaya maxay tahay?
Khabiirkan oo difaaci jiray xuquuqda dadka Maraykanka ayaa digniin ku bixinaya in natiijada dhaqanka madaxweynaha Maraykanka ay noqonayso mid naxdin leh. Waxaan noo jooga, buu leeyahay, madaxweyne aanan cidna la xisaabtamaynin. Kongareskii wuxuu noqday mid fadhiida, maxkamadihii sare awooddii ayay u ballaarisay madaxweynahan aanan xiska qabin. Trump ayaa waxa uu ballan qaadayaa in la cafiyo cid walba oo uu adeegsado oo qaanuunka jebisa. Arrintaana waa arrin khatar ah oo waddanka Maraykanka u rogaysa inuu noqdo waddan u dhaqma xeerka duurka. Madaxweynaha Maraykanka, ayuu leeyahay, waa nin aaminsan awoodda iyo boqortooyada in nolosha oo dhan lagu soo afjaro.
Ninka markuu noocaasoo kale yahay, awood ballaaran oo militarina leeyahay oo ah midda caalamka ugu ballaaran, khatar kuma aha oo keliya buu leeyahay dowladda Maraykanka, ee wuxuu khatar ku yahay nidaamkii caalamiga oo dhan. Mora ayaa wuxuu ku nuxnuxsanayaa in sheekooyinka aad ka maqlayso Trump iyo arrimaha amniga iyo in uu rabo inuu qarameeyo jasiiradda Greenland, dad baa waxay aaminsan yihiin waxaasi hadallo beenbeen ah oo gacan ku rimis ah, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, Greenland weligeed ma diidin codsi Maraykanka oo xagga amniga soo jeediyey. Haddii waxa laga hadlayo ay amni la xiriiraan, aniga lii weydiisan karuu yiri inaan ka shaqeeyo abaabulkeeda, laakiin laima weydiin. Waxaana muuqata buu leeyahay inuu rabo madaxweynaha Maraykanka inuu yeesho jasiiradda Greenland oo uu ka dhisto meelo lagu raaxaysto, maadaama uu ninkaani ka baacmistaro guryaha iyo waxaas. Trumpna iyo saaxiibadiisa bilineerada ah waxay rabaan inay ka faa'iidaan oo keliya waxa uu sameynayo, ee wax kaloo kasii fog ma jiraan.
Waa gartay. Digniinta Trump ka soo yeeraysa ee la xiriirta jasiiraddan Greenland, muxuu qabiilku ka sheegayaa?
Marka Trump uu bilaabay inuu si furan ugu hanjabo jasiiradda Greenland, dadka Maraykanka oo dhan waxay u maleeyeen inay tahay arrin iska huuhaa ah. Mora ayaa wuxuu sheegayaa cid Maraykanka oo aaminaysa ma jirto in madaxweynaha Maraykanka uu u hanjabayo kuna hanjabayo inuu weeraro waddan xubinka ah ururka NATO. Hase ahaatee, madaxweyne Trump kadib xaaladani ma loo qaadan karo inay tahay mid khiyaali ah. Maraykankan difaaca xuquuqda aadanaha ayaa wuxuu ku nuxnuxsanayaa dabayaaqadii 2023-kii, inta aan doorashada madaxtinimada la gelin, Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray qaanuun markaas la soo saaray lala yaabay oo muujinaya in isbeddel lagu sameeyo difaacidda miisaaniyadda, islamarkaasna waxaa taageerayay laba senatar oo midna dimuqraadi yahay, midna jamhuuri yahay. Kan dimuqraadiga wuxuu ahaa Tim Kaine, kan jamhuurigana wuxuu ahaa Marco Rubio oo hadda wasiirka arrimaha xogeyaha arrimaha dibadda ah. Waxaadna muuqata in hadda ay caddahay wixii ay markaasi odorosayeen. Cabsi ayaa la qabay ah in ninkii abaabulay January 6deedii mudaaharaadkii lagu sameeyey ee khalkhalka lagu geliyey aqalka looga taliyo Aqalka Cad ee Maraykanka inuu awoodda kusoo noqdo. Waxaa la maldahayaa madaxweyne Trump in uu markaasi baadi goobo in uu burburiyo isxulufaysiga caalamiga ah ee ka badan muddo ka badan 100 sano Yurub ay lalahayd, Maraykanka uu Yurub lalahaa oo ay NATO ku jirto. Cid fahamsan ma jirto Trump inuu si toosa arrintaas uga shaqaynayo uguna hanjabayo inuu tallaabo military qaadayo. Hase ahaatee, cabsidii ayaa hadda sii ballaaratay. Waxaadna moodaa in uu yaraysanayo doorkii dowladda Maraykanku ay lahayd, khatarna uu mareegayo iyo tallaabooyin asaga gaar u qaadanayo. Xeerkaasi qodob ku jira ayaa waxa uu marka la fududeeyay sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uunan marnaba awood u lahayn in dowladda Maraykanku ka saaro NATO ama xubin ka mida NATO ama ururka NATO uu si kumeel gaara u joojiyo ama qaado tillaabooyin oo xulafada nuxurka oga saarayo, isaga oo aanan ka helin taageerada Senatka Maraykanka saddex qaybood markii loo qaybiyo in laba qaybood taageerin. Waxaadna moodaa in qaanuunkaas markii lasoo saaray la ogaa waxa soo socda.
Waa gartay. Hadda Maraykanku hoos buu u dhigayaa saameyntiisii oo kaga qayb qaadan jiray howlgallada NATO. Marka dhanka qaanuunka, bacdamaa ninkan khabiir uu ku yahay qorshaha Maraykanku uu wado iyo ka bixitaan NATO uu ka baxay xitaa ama hoos u dhigo doorkiisii muxuu ka yidhi?
Mora ayaa hoosta ka xariiqaya inaan wax cudurdaara loo haynin in qaanuun kale aan la meel marin karin oo Trump suuragal ka dhigay inuu awoodda kusoo noqdo. Awooddii hadda uu kusoo noqday NATO-na waxay jirta ilaa ay 1949-kii, in ka badan 70 sano. Cid arkaysay ama garwaaqsanayd ma jirto in loo baahan yahay qaanuun lagu difaaco NATO oo madaxweynaha Maraykanka laga difaaco. Mora ayuu leeyahay casharka la bartay ilaa iyo markaas waa sahlan ayuu leeyahay. Qaanuunka ayuu ninkan isku taagayaa, waxayna dhalinaysaa isxulufaysigii iyo hoggaankii military iyo aragtidii caalamka uu Maraykanku ka qabay ee qaanuuniga ahayd arrin meel ku dhaca ayay ku noqonaysaa. Doorashadii wixii ka dambeeyey waxaa ila soo xiriiray buu leeyahay nin mas-uula oo ka tirsan militariga, mas-uul sare ah, iyo saaxiibadii. Waxayna rabeen inay fahmaan casharadii laga bartay khibradayda markii ay timaado dadkii madaxweyne Bush maamulkiisa la jir dilay dagaalkii Ciraaq markuu socdaa, Abu Qureyb iyo wixii la xiriira. Intii aan arrimahaas ka wada hadlayna ayaa waxaa timid baa layidhi madaxweynahan cusub in la dhaariyo. Waxaan aragnay marka waxa weeye inay sii ballaaranayso in weerar uu ku qaadayo madaxweyne Donald Trump qaanuunkii waddanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasna uunan qaanuunka militariga iyo sida loo howlgeliyo uuna xushmaynin, oo weliba si gardarra ah uu qareemada isugu taagayo iyo qaanuunka iyo wixii dhaqan iyo caadala lahaa iyo xeer. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waa gartay. Xisbiga Jamhuuriga oo madaxweynaha Maraykanka uu ka soo jeedo, qabiirkan hadalka wuxuu u dhigayaa in uu hadda noqday xisbi hal nin uu maamulo. Arrintaasi saameynta ay leedahay dhanka qaanuunka iyo dhanka siyaasadda iyo waddanka Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga qudhiisa muxuu ka yidhi?
Waxaan bilaabay buu yidhi inaan qaanuunka dib ugu noqdo oo aan raadiyey sidee madaxweynahan uu ku tilmaamay waalida loola dhaqmi karaa, ma jiraa qaanuun lagu joojin karo? Kongareeska hadda jooga wax badan kama qaban karaan, waxaa la isku halaynayaa qawaaniintii hore u jiray. Trumpna xeerarkii oo dhan waa ku tuntay. Kadib ayaan waxaan ogaaday buu yidhi in qaanuunkan uu jiro, qaanuunkan ay Marco Rubio iyo senator kale oo dimuqraadi ka mid ah ay soo saareen, ogayaha hadda u ah arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, isla markaana fuliya siyaasaddan diblomaasiyadeed ee waalan ee labadii sano ee hal sano ayaa u dhammaatay, haddana sanadkii labaad ayaa lagu jiraa. Waxaa waali ah buu leeyahay, wax si kale loo fahmi kara maaha wax dhacaya marka la fiiriyo xisbiga Jamhuuriga. Xisbigii Jamhuuriga oo dhan waxaa la wareegay Donald Trump, hal qof ayaa gacanta ugu jiraa. Qof walbana waxay fahamsan tahay hadday kasoo horjeesato in macnaheedu ay tahay siyaasad ahaan inay u dhammaanayso. Marka cid la hadli karta ma jirto.
Waa gartay Maxamed, in ninkan qaanuunka yaqaan oo cidna inuu ka xadgudbo qaanuunka uusan u ogoleynayn hadallada caynkaas uu ka sheegay madaxweynaha Maraykanka, marka laga tago siyaasiyiinta kale oo sida weyn u dhaliilaysa, isla markaasna ah nin qaanuunka ku difaaci jiray ciidamada badda ee Maraykanka, maxay ka macno tahay?
Dadka qaanuunka ka shaqeeya, gaar ahaan mas-uuliyiinta sarsare ee muddada dheer qaanuunka ka shaqeynayay, kuma degdegaan inay ra'yi bixiyaan. Wax allaalihi waxay sheegayaan waa inuu qaanuun ku salaysnaa. Taariikhda Maraykanka ma soo marin sida uu u dhigayo ninkan la taliyaha uu ahaan jiray ciidamada badda, nin garaadkiisa oo kale leh. Wuxuu leeyahay ma fahamsana Waddanka uu xukumayo garaadkiisana ma gaarsiisana. Ereyadu isticmaalaya waxaa ka mid ah garaadkiisa awood uma laha in uu fahmo waddanka uu maamulayo waxa uu yahay. Waxaa kale uuna fahamsanayn qawaaniinta uu waddankana saxiixay iyo saaxiibada uu leeyahay iyo waddankani qaanuunka uu ku taagan yahay. Waxaana muuqata in maxkamadihii ay ahayd inay la xisaabtamaan ayagana ay gabanayaan, ciddii isku taagtana ay khatar gelayso. Ilo kalena waxay sheegayaan madaxweynaha Maraykanka haddii xaaladdan lagu sii daayo oo waddanka isagoo aanan Koongareeska ogolaasho ka haysan uu dagaal ku qaado Iiraan oo khasaaro xoogla uu soo gaaro danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, haddii si kale loo dhigo xeryaha militariga oo dad badan ay dhintaan, Trump madaxweyne ma sii ahaanayo. Qofka koowaad ee shaqada ku waaya asagu noqonaya. Tan kale waxaa la kala saari laayahay handadaadiisa iyo dhabtiisa. Waxa uu diiday inuu la tashado khabiiradii xagga amniga, waxaa kaloo diiday inuu la tashado khabiiradii militariga Maraykanka. Wasaaraddii gaashaandhigga wasaarad dagaal ayuu ka dhigay. Ninkii ololaha ku soo galay inuu nabad keenayo ayaa hadda dagaal ku hanjabaya. Ilaha qaarna waxay saadaalinayaan in xataa golihii nabadda ee uu u sameeyey marinka Gaza in laga yaabo inay isku dhex yaacdo, sababtoo ah golihiibu wuxuu ka dhigay awood la tartamaysa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cid walba afka gacanta ku haysa. Laakiin hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay nin dhakhtara oo ku takhasusay dadka waaweyn iyo cuduradooda, waxa uu yidhi madaxweynaha uma muuqdo nin caafimaad qaba, dadka meesha ku haya ee ku daawanaya ayaa la wadaagaya waxa uu geysanayo, sababtoo ah waxa uu samaynayo wax ku salaysan qaab dowladnimo iyo madaxnimo ma jirto. Calaamadaha ka muuqdana waxa weeye uu leeyahay asaasaqa bilowgiisii wax allaale iyo waxa uu sheegayo iyo wax allaale iyo waxa uu qabanayo wax isdhex yaacsan, cid walbaa yaaban. Waxa dhici doonana weliba hadda arrinta Bariga Dhexe aad ayaa wadnaha farta loogu hayaa, oo wadamadii gacanka qaar badan ayaa sheegay inayn doonayn in waddankooda laga duulo, laakiin uma muuqdo inuu wax ka maqlayo. Cid oo wax ka maqlaya ma jirto. Cidda keliya la dhegeysto ee idaacadaha Maraykanka oo dhan suran waa madaxweynaha Maraykanka, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.